بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dersigan waa dersigii saddexaad oo ka mid ah kitaabkii ahaa Tibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxay noo dambeysay shalay oon ka soo hadalnay xadiidka Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu oo uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi tacaala falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf." Xadiidkaasaa noogu soo dameeyey, Abu Daawuud uu wariyo, xadiid sugan ah. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay, qofka akhrinhayo fadliga uu ka helayo iyo ajirka uu ka helayo qur-aanka akhrintiisa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay hal xaraf oo qur-aanka ka mid ah qofkii akhriyo xasana ayuu leeyahay. Xasanadana waa 10 laablaab, halkii xarafba waa 10 ajir. Marka wuxuu leeyahay alif laam miim ma dhahayo waa hal xaraf, ee waxaa weeye alifka xaraf baa loo xisaabin, laamkana xaraf baa loo xisaabin, miimkana xaraf baa loo xisaabin. Saddex xaraf oo min halkii xarafba 10 ajir ah, hal xasanaha xaraf walba saaran, xasanadaasna waa 10, 10 laablaabkeed. Marka alif laam miim oo tiraahdo, waxaad sheegtay ood akhrisay alif iyo laam iyo miim, waxaad haysataa mid walba 10 ajir, 30 ajir bay isku noqonayaan. Marka haddii marka qur-aanka oo dhan aad akhriso ama baqaro o dhan aad akhriso, meeqa ajir baad yoomiga helaysaa? Marka wax la soo koobi karaa maa, waxaan garan karana maa. Laakiin nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay in halkii xaraf oo xuruufta aad akhrinaysay aayadda ka kooban tahay xaraf walba 10 ajir in lagu xisaabayo oon lagaa nusqaaminayn. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله سبحانه وتعالى: من شغله القرآن وذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، سعد بن مالك، عن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga asagoo ka warinaya, qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaquulu subxaanahu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waa xadiis alqudsi, subxaanahu nasahnaye wa tacaala sarreey, Ilaahay sarreeye wuxuu leeyahay: man shaqalahu, ninkii uu mashquuliyo ama waxaa weeye ku mashquulo, alqur'aanu, qur-aanka qof ku mashquuliyo, iyo wa dikrii, ani xusitaankayga qofkay mashquuliso, oo marka waxaa weeye dikrigayga ku mashquulo iyo qur-aanka akhrintiisa, can mas'alatii, inuu wax i weydiisto kaga mashquulo. Ilaahayo waxaa isii meeshuu dhihi lahaa qur-aanku akhrin, Ilaahayo waxaa isii intuu dhihi lahaa weydiisan lahaa, waxaa weeye dikriga Allah ayuu akhrinhayaa oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar buu leeyahay. Qofkii su-aashu uu weydiisan lahaa oo ani iyadoo su-aasha Allah aad weydiisatana ay duco tahay oy cibaado tahay, Ilaahu waxaa isii markaad leedahay waa cibaado, addoon isbihaanbihinayo, hoos isku dhigahayo oo rabbigiisa aqoonsaday ayaa tahay. Marka qofkii dikrigay waartay uu sheegi lahaa oo wax weydiisan lahaa, su-aashii shay bardhaban uu weydiisan lahaa, qur-aanka iyo dikriga ku mashquulo, acdaytuhu, waan siinhayaa, afdala maa baan siinhayaa, ucdii aan siinhayo, assaa'iliina, kuwa wax weydiisto, kuwa Ilaahayo waxaa isii leh, waxa aan siinhayo wax ka fadli badan baan asaga aan waxba i weydiisaninee qur-aanka iyo dikriga wado ayaan siinhayaa, uu leeyahay nabig sal ly slam. Ilahay xadiis qudsaa ku leeyahay. Wa fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaami afdal ka fadli illahi tacaala calaa khalqihi. Wa fadlu kalaami illahi, ilahay kalaamkiisa dheeridiisa, subxaanahu wa tacaala uu dheer yahay, calaa saa'iri alkalaami, kalaamka kale ee ka soo haray Ilaahay inta kalaamkiisa uu dheer yahay ayaa ka fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa uu ahaaday way tacaala sarreeyga, calaa khalqihi. Fadliga kalaamka Allah waxa uu dheer yahay kalaamka kale.
Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa uu dheer yahay makhluuqaadka ayuu asagana dheer yahay Qur-aanka weeye kalaamka kale. Xadiidkan waxaa warinayo Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, waa xadiid lqudsi. Xadiidkan hore oo laman shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin, xadiidka isaga waa daciif, oo Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidkan rijaasha kale ee ku jirto waxaa weeye rijaasha oo dhan waa hiqaad ilaa nin la yidhahdo Cadiyat Al-Cawfi, Cadiyat Al-Cawfi oo nin daciifa ayaa ku jiro. Bal waxaa Cadiyo ka sii daran oo xaafidka uusan sheegin oo sanadka ku jiro nin la yidhahdo Maxamed ibn Xasan Alhamdani oo asagana daciif ah. Xaafid Dahabina uu yidhi xasana Tirmidiyu xadiidahu, ninkaa la yidhahdo Maxamed ibn Xasan Alhamdani Imaamu Tirmidi baa xadiidkiisa taxsiin ka dhigay, falam yuxsin, muu wanaajinin oo uu ku qabsaday. Bal xaafidka naftirkiisa, Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Albaari ayuu wuxuu ku leeyay rijaaluhu hiqaat ilaa Cadiyat Al-Cawfi, laakiin kitaabkiisa Taqriibka wuu ku qabsaday ninkan Maxamed ibn Xasan, wuxuu leeyahy waa rajulun daciif. Marka xadiidkan hore oo laman shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can masalatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin waa xadiid daciifa, ma sugno. Laakiin macnaha uu tilmaamaya waa macno aad u muhiim oo wanaagsan ee laakiin xugun ahaankiisa xadiidkaas kama sugno. Way nabiga sal ly slam xadiid qudsina maartay oo haabitana maaha. Xadiidkan dambe oo asagana dhahayo fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi tacaala calaa khalqihi, xadiidkan isagana waxaa weeye waa daciif oo xadiid sugan ma aha, bal kan hore uu ka sii daran yahay. Imaamu Nawawi muxuu u soo arooriyey marka? Kitaabkiisana waa ku noo sheegay inuu marka waxaa weeye axaadiidta saxiixa ay u badan doontaa. Xadiidkan daciifka muxuu u soo arooriyey? Horuu kuugu sheego, wuxuu ku yidhi axaadiid daciife ayaa laga yaabaa inaan ku soo arooriye la soco, oo macnahay xumbaarsan yihiin uu wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa inaan kitaabkan ku keeno. Horuu uga afeeftay oo u sheegay, muqadimaduu ku sheegay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. إن الذي أحدك ليس أسن أهان في جوفه قلبيسا uurkiisa shay-un shay usan ahaanin oo min alqur'aani ka mid ah, kalbeyti alkharibi, sidii beyt hallaabay oo marka waxaa weeye dumay oo baaba'ayuu la mid yahay. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan macnuhu ka hadlaya waxay tahay wuxuu kala fadilahayaa qofka aan qur-aanka waxaa weeye aan aqoonin ee waxba aan akhrinayn iyo qofka qur-aanka yaqaana ee akhrinhayo, way kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay qofka aan shay qur-aanka ka mida uusan qalbigiisa ku jirin oon xifdisanayn wuxuu la mid yahay sidii guri dumay oo kaleeto. Oo xaguu ka imaaday guriga dumiyey iyo maxaa laiskugu miithaaliyey? Qofka waxaa weeye qur-aanka aan aqoonin wuxuu miithaalka ka yimid guriga wanaagsan ee la degan yahay waa guri camiran oo aahaadkii baa yaallo, alaabtii sariirtii baa taallo, alaabtii baa taallo, dadkiiba marka waxaa camirhayo, wuu wanaagsan yahay. Gudihiisa gurigaas waa guri gudaha ka quruxsan oo wanaagsan, maxaa yeelay aahaadkii guri qurxin lahaa oo dhan baa yaallo oo qurxinhayo. Sida oo kaleeto waxaa weeye qofka qur-aanka yaqaano oo qalbigiisa qur-aan uu ku jiro, qalbigiisa uu camiran yaho, kitaabka Ilaahay baa ka buuxay iyo kalaamka Allah ka buuxa. Beydka dumay ee jajabsan waxaa weeye caaro iyo waxaan iskugu tagaya shayaadiin iyo waxaan wanaagsanayn. Sida oo kaleeto qofka aan qur-aanka aqoonin qalbigiisa shubahaad iyo waxyaala xunxun iyo macaasiyi xumuun baa iskugu tegay isagana, oo qalbigiisa kharaabka xaggaas uga yimid. Mithaalka marka tashbiiha xaggaas ayuu ka yimid ayay leeyihiin culimmada. Xadiidkan marka asagana sida raajixa ama sugno, waa xadiid daciif ah, waa xadiid oo sanadkiisa waxaa ku jiro waxay ku cilayeen inuu mursal yahay. Waxay leeyihiin dariiq wuxuu ku yimid Shahr ibnu Xawshab ninkii la yidhahdo dariiqiisuu ku yimid, waana cillada lagu daciifiyeyna waa kownuhu waxaa weye mursalan oo nabiga ma gaarsiisno, nabiga ma gaarsiisno oo Ibnu Cabbaas buu ku egyahay bay leeyihiin. Shahr ibnu Xawshab ayaa wuxuu u nisbaynayaa Waxaa weeye Ibnu Cabaasin dariiqii saasuu ku imaada, isaga naftirkiisa waxaa weeye xadiidkiisa far baa ku godan. Xadiidka isaga ma sugna, laakiin macnaha uu xadiidkan uu sheegahayo waa macno nusuusta shareecada ay tilmaamtay, aayaad Qur'aan ay tilmaameen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka isgarab dhigay qofka wax yaqaana iyo qofkaan aqoon. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin baa la yidhi qofka wax yaqaana ee cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahayn? Maya way, ma sinno. Axaadiid kale oo tusinaysana waan soo arooro, shalay aan soo marray, way soo aroortay oo shalay aan soo marro. Wuxuu leeyahay Nabiga sal ly slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Khayrukum man tacallama alqur'aana. Daraftaa hore xadiidka man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka bartay ayaa inigu khayr badan. Haddana wacallamahu, fadiiladaa kale ee zaa'idada meel dhig, laakiin qofka Qur'aan ka bartay fadiilo inuu leeyahay xadiidka shadrigiisa horaa laga fahmayaa oo uu nas ku yahay, bal nas uu ku yahay oo cad inuu qofka Qur'aanka barto uu ka fadli badan yahay qofka aan Qur'aanka baranin. Xadiidkana macnahaas buu tilmaamahayaa asagana. Marka waxaa weeye haddii xadiidka loo helay waa la xoojin karaa, oo marka waxaa weeye allaahuma inay sanadka si gooni ahaan loogu dhegan yahay mooyeen. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن. Waxaa loo leeyahay qofka Qur'aanka waxaa weeye saaxiibkiisa ay Qur'aanka akhrinhayo maalinta qiyaamow: iqra' baa la leeyahay, warqa, haddana kor, Qur-aanka akhri oo jaranjaradan fuul, kor u soco, warattil, Qur-aanka kala dhigdhig, kamaa kunta, saad u ahay waxaa weeye turatilu, mid u kala dhigdhigo, fi dunya, adduunyada. Adduunyada markaad joogtay saad Qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay oo aad Qur-aanka u wanaajin jirtay, akhrintiisa u wanaaji. Fa ina mansilataka, booskaada waxaa weeye cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambayso oo taqra'uhaa, aad akhrinayso. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Lafdigan uu keenayna waa lafdigii Imaamu Tirmidi caleyhi raxmatullah, waana xadiid haabit ahoo sugan. Calaa aqali taqdiir waxaa weeye waa xadiidu xasan oo sanadkiisa waxaa ku jiro ninka loo yaqaana waxaa weeye Caasim bn Abi Nujuud, waa ninka ragga waxaa weeye qiraa'aadka ku jiray sabcada ahaa ku jiray ayaa xadiidka ku jiro, asagana waa xasan alxadiid. Waa min alcajaa'ib inuu yahay ragga quraada sabcada ah uu ku jiro, haddana cinda almuxadisiin wuxuu ka yahay xasan alxadiid, laakiin riwaayo qiraa'a markuu warinhayo waa min ahbat innaas buu geli, xaggaasuu galaya. Riwaayo qiraa'a ku saabsan markuu warinhayo ragga u sarreeyuu geli, laakiin dhanka kale axaadiidta kale darajadiisa hoosay u dhico oo hiqaadka waaweyn ma gaarsiisno. Caasim bin Abi Bahdarat bin Abi Najuud ninka loo yaqaanay ayaa sanadka ku jiro. Xadiidkan marka waa xadiid haabit ah oo sugan oo xasan, calaa aqali taqdiir xasan, bal sixa la gaarsiin karo marka qaar. Wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam, waxaa loo leeyahay ninka Qur-aanka adduunka ku akhrin jiray, ilan kitaabka Qur'aan iyo qofkii Qur'aan akhrinhayay iyo aadaabtiisumuu ku saabsan yahay. Waxaa loo leeyahay qofka Qur-aanka adduunyada ku akhrin jiray, Qur-aanka akhri aakhara, haddana kor oo soco oo jaranjaradan kor, sidii aad adduunyada Qur-aanka u akhrin jirtayna u akhri, meesha ugu dambaysa eed ku istaagta ayaa darajadaada ah, jannada aad ku leedahay. Ahlucilmiga waxay leeyihiin qofka maalinta qiyaamo saa la leeyahay waa qofka Qur-aanka bartay ee ku camalfalhay. Qofka aan Qur-aanka waxaa weeye intuu bartay aan ku camalfalin, asaga ciqaab baaba haysto oo Qur-aankii baaba dacweeyey, kaa waxaa weeye sijin kaluubu ku jiraa, imtixaan kalaaba haysto. Laakiin qofka Qur-aanka intuu barto haddana ku camalfalo waa qofka maalinta qiyaamo la leeyahay waxaa weeye darajadan kor oo Qur-aanka akhri, walow kaana xaafidan, yuusan xifdisanaanin Qur-aanka, laakiin Qur-aanka wuu bartay ayuu ku camalfalayoo wuxuu ka reebayna wuu ka haray, wuxuu amrayna wuu sameeyey. Waxay leeyihiin ina man camila bilqur'aani fakaannahu yaqra'u, wuxuu la mid yahay yaqra'uhu daa'iman, qof Qur-aanka mar walba akhrinayuu la mid yahay, wain lam yaqra'u, yuusan akhrinin. Waman lam yacmal bilqur'aani, Qur-aanka qofkan ku camalfalinna, fakaannahu lam yaqra'u, wuxuu la mid yahay asagoo Qur-aanka aan akhrinin, wain qara'ahu daa'iman. Qofka Qur-aanka xifdisan ee laakiin aan ku camalfalaynin oo wuxuu ka reebi jirin, wuxuu marka waxaa weeye amrin aan samaynayn, qofka isaga asagoon baranin baa u dhaantay.
Bal nusuus baa tilmaamtay aakhir zamaanka inay badan doonaan quraada iyo khudabada badan doonaan, camalkan uu yaraan. Nin qaari ulqur'aan oo kitaabka Ilaahay xifdisan haddana fisqi iyo xumo ku jiro, kaa marka waxaa weeye qur-aanka asagoo baranin baa u dhaantay oo caamadaa kale ka mid noqdo. Qur-aankan waxaa hadduu barto inuu ku camal falo oo habeenkiina uu istaago intuu Ilaahay u qadaray, maalintiina uu akhriyo ayaa laga rabay. Laakiin qur-aankan xifdisanahay, xaadda ilaa akhrinaysa mana ku camal falahayo, wuxuu kuu qaban ma laha. Waa hadbaca hal bacaad lagu lisayo maalinta qiyaamo. Waana culummada say ishaarahayaan. Qofkii qur-aanka bartay, intuu bartay ku camal falay, walow lam yakun xaafidan, yuusan ahaanine, qur-aanka maalinta qiyaame iqra' markii la dhaho waa uuna akhrin, maba istaagahayo. Camalfalkii ayaa keenahayo, say culummadu tilmaamahayaan. Camalfalku qur-aanka ku camalfalahayay ayaa Ilaahay carabkiisa ugu sahlahaya oo darajo aad filanaynin uu ku gaarahaya. Ilaa maalinta qiyaamo waa la iskaman doonaa, nin walba darajaduu tegey ayaa marka waxaa weeye ninka kale, xataa kii jannada galay, uu cajibi doonaa oo kakala la yaabi doonaa. Rag baa xidigahaas guryahooday noqon doonaan oo waxaa weeye aad kor u fiirin ood shallaay oo leedahay hadhow al maxaan u soo shaqaysan waay meeshaa ragga ay ku jiraan aan gaare, ilan darajadoodaa sarrayso. Marka qur-aanka camalfalkiisa aad ha loo badiyo. Intuu Ilaahay ku baray, 5 jus ha ahaato, hal jus ha ahaado, intaa akhri oo ku camalfal. Xumuhu kaa reebayna waxaa weeye ka har, wuxuu ku amrayna samee wooyo. Waxaana keenaya markaas iyada qur-aanka inaad macnihiisa iyo tafsiirkiisa boorto. Qur-aankaan xifdisanahay, culuumtii kalena ma baranayo oo qur-aanka macnihiisa ifahansiin lahayd, hadda jaahil baad iska ahaani. Walow qur-aanka baa xifdisanaatid, dameer malab lagu rartay maad iska ahaani, qur-aanka baa waxaad xifdisanaatid. Ee qur-aanka markaad barato waxaa looga baahan yahay in aad wixii lagu fasiri lahaa ee axaadiitii iyo fiqigii, waxyaalihii xataa qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa inaad barato waa muhiim jiddan, si waxaada ay mutakaamil u noqdaan. Waxaa weeye aanad ugu camal fasho, aayadda waxay kaa reebin aad u fahanto, waxay ku amrin aad u fahanto. وعن سهيل بن معاذ عن أبيه معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ من قرأ القرآن، وحليها سهيل بن معاذ، وحاوي معاذ بن جبل رضي الله عنه، رسولك إلهي baa wuxuu yidhi, Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriyo oo wa camila, ku camal falo, bimaa fiihi, qur'aanka waxa dhexdiisa ku sugan oo amar iyo nahyi ah, albasa allaahu, Ilaahay wuu u xirahayaa, waalidayhi, labadiisa waalid. Riwaayadda Abu Daawuud waxay ahayd, isaga imaamka Abu Daawuud baa wariyuu yidhi, lafdigiisana muu keenin, lafdi kaluu keenay. Riwaayadda Abu Daawuud waxay ahayd, walafd Abu Daawud: ulbisa waalidaahu, ulbisa waalidaahu, waxaa loo xirahayaa labadiisa waalid, taajan baa loo xidhi. Taajkana waa maro sharaf ah oo waxaa weeye darajo iyo qurux ah. Maalinta qiyaama ayaa waxaa la leeyahay wiilkan qur-aanka xifdiyey waalidkiisa sharaf iyo hadiye waxaa looga dhigi taaj, waxaa weeye jannada ka yimid oo aad u qiimo badan ayaa madaxa loogu duubay cinda alkhalaa'iq. Khalaa'iqdoo fiirinayaa leeyahay wiilkiisa qur-aanka xifdiyey ama gabadhiisa qur-aanka xifdisay oo kitaabka Ilaahay uu xifdisiiyey, uu ku dadaalay, taajka baa loo xidhi. Marka daw'uhu, iftiinkiisa taajkaas, axsanu, uu ka wanaagsan yahay, min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda. Dawa taajka maalinta qiyaama qofka waalidka loo xiri doono wuu ka wanaagsan yahay fii buyuuti dunyaa, qoraxdaas oo adduunyada guryaheeda hayso oo iftiinkii guryaha ku dhacay, guryaha say u iftiiminayso ma jeed. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa ka dhacay low kaana fiikum, low kaana fiikum lafdiga ahaa, lafdigaasaa ka dhacsan. Famaa dannukum, war maxaad malaynaysaan, biladii kii camila bi hada, bal qofkii shaqaystay ee ardaygii bartay qur-aanka, waalidkii haddii taaj loo xiray, asaga maxaa uu samaynaya maalinta qiyaama loo yeelahayaa? Way darajo weyn buu helayaa. Xadiidka isaga ah dacfi baa ku jiro. Waxaa ku jiro nin la yidhaha Sahal ibnu Mucaad Aljuhani, fa huwa daciif. Suhaylka ma aha, laakiin Sahl ibnu Mucaad in la yidhahdo oo reer Juhani ayaa ku jiro, laakiin waa nin daciifa riwaayadan. Laakiin axaadiid kale oo xoojin baa jirto oo calaa aqali taqdiir darajat alxasan keenayso, oo macnaha tilmaamayo in la sharfayo maalinta qiyaama waalidka caruurtiisa qur-aanka baray in taaj loo xirahayo. Riwaayad kale ayaa jirto oo aan soo marray Shamaa'il Maxmediya haddaan ku soo marray oo tilmaamaysa sidan iyada. وروى الدارمي Biisnaadihi can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam: iqra'uu alqur'aana faina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, waina hada alqur'aana ma'dubat allahi, faman dakhala fiihi fahuwa aamin, waman axaba alqur'aana falyubshir. Rawaa Daaramiyu, وروى دارمي، إمام دارمي wuxuu ku wariyey في sunanihi biisnaadihi, asagoo ku warinaya sanadkiisa uu gaarsiisan yahay, can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, war qur'aanka akhriya, faina Allaha, maxaa yeelay qur'aanka u akhrinaysaa, faina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yucadibu, cadaabi mahayo, qalban, qalbi oo waca alqur'aana, qur'aanka xifdiyey. Qof qur'aanka xifdiyey oo qalbigiisa qur'aan uu xifdiyey, Ilaahay ma cadaabahayo. Wacaa bimacnaa xafida camalan wa iimaanan baa laga wadaa. Qofkii qur'aanka iimaan u xifdiyo oo camal ku camal falo oo qalbigiisana qur'aankana rumaysan, ilaa munaafiq baa qur'aanka xifdin karo, bal gaaladii baa qur'aanka xifdiso. Gaal oo aan islaam agtiisa aan soo marin baa qur'aanka xifdiyo. Ragga hadda waxaa weeye axaadiida xifdisan oo ama axaadiida wax ka qoray oo gaale baa jiro. Niman waxaa jiro kutubtooda takhriijka markaan axaadiida takhriijinayna jaamacadaha aan u noqon jirnay, oo aad leedahay war ninkan muxuu saa iskugu daalinaya, waqti ku bixinaya? 53 sano nin qor hayaa jiro oo axaadiidta nabiga oo dhan jamcinhaya, Wensinck allah Wensinck, 53 sano u qorhay. Waxaa ku baxday intaas oo balaayiin oy Ameerikii ku bixiyeen, waxaa weeye Britaniya ku bixiyeen, oo ninka ay ku saacidahayeen, oy Faransana waxaa weeye ay ku garab taagneen. Axaadiidta nabiga oo dhan wuxuuna samayn xaraf kasta oo alif ka bilowdo xadiiska nabigu meel iskugu keeni, xaraf kasta oo ba ka bilowdo ayuu meel iskugu keeni, xuruufta alif axmaal uu saa u waday ilaa uu alif waxaa weeye ya u gaarsiiyey. Markaasaa intaas oo kunoo xadiid buu hal meel ku soo arooriyey. Maca daalika asagoo aan sidaa u qorahayo oon weli u dhammaystirmin buu uu ka dhintay. Rag kaluu kaga tegay oo tarbiyey, raggii baa dhammaystiray. Waa yaallaa hadda kutubtay qoreen, way yaalaan makaatibta inoo tuuran yihiin. Takhriijka magaca xadiid u noqonayna waa loo noqdaa. Ninkaa isaga marka juhdi uu bixiyey, waxaa laga yaabaa nin muslim oo maanta juhdigaa bixin kara inaysan jirin mucaasiriinta hadda qasdi waqtigan jiro. Hee qur'aanka marka waxaa laga yaabaa nin ka raadinaya meel wax xun baan ka raadin leh oo si khaldan inuu fasir rabo inuu xifdiyo. Ninkaa marka xadiidka muxuu saa u aruurinaya? Wuxuu u aruurinaya bal xadiid nabiga oo marka waxaa weeye shay khaldan tilmaamay aad heshid. Intaas uu raadinaya oo 53 sano lacag intaas balaayiin loogu bixinayo oo xifdigaasi saa uu dalo maskaxda uga xifdiyey. Ninka marka waxaa laga yaabaa nin munaafiq ah ama aan rumaysnayn inuu qur'aanka xifdisan yahay. Waana la arkaa, waana la arkaa oo rag badan oo jaamacaadka dhigo oo brofesoore oo gaale oo qur'aanka xifdisan baa jiro, sunnadana xifdisan. Walidaalika ardayda aan qur'aanka baranay, si fiican u baranay, sunnadana aan baran, shubahaad baa loogu keenaa. Aayaadkay u arkaan ardayga inuusan si fiican wax u fahansanayn diintiisa, waxbay ku tuuraan. Diintiina saasay qabtaa baa leeyahay, waa lagu tuurayaa. Hadhow marka isagoo diintiisa baran, isagoo waxaa weeye Gaarisiya, Mandheeri iyo Wajeer ku dhashay oo muslim baan ahay leh, ayuu diinna baran, yuu secondary aan bogole jaamacad buu aadi. Markaasaa aayaad qur'aan baa loo dhiibi tafsiirkeeda, indhuhu caddaynuu wareeri. Waxa le diintiina saan qabto. Nin ku soo wareeray jaamacadda Nairobi ayay imaaday oo dhalinyaro waxaan iska lehay maaha, oo loo dhiibay nafta ayaa su'aal laga weydiiyey, naftaa su'aal laga weydiiyey, aayaad ku yimidna waa loo dhiibay. Nin professorna u dhiibay, wuu wareeray. Galaaskii oo dhan raggii dhallinyaradii Soomaalida joogtay qaybo ka mid oo dhan waa indhahay caddeeyeen buu dhahay. Meeshaas la fadhin wax yaqaano way nagu yaraayeen. Ishkaalkaas ishkaalka isagu ila yimid way dhacdaa. Marka adi marka waxay diintaas malay inaas baashita ragga hataa jaamacaadkan gaalada ragga kuu dhigaayo profesorada rag diinta bartaa jir, diintaada ay barteen oo imtixaan kaaga qaadayaan oy meelo khaldan kaaga dhiibayaan. At least haddaad soo marto, hataa madaarista soo marto, ishkaalaadka waad iska fahmi kartaa, waad ka jawaabi, waad iska celin. Laakiin haddaad waxba baran ood madrasada diiday, iskuul indhaha ku caddaynaysay, hadhow marka waxa weeye in lagu gaalaysiiyo way dhowda. Maalin dambe adoo hiiraday kaa dilaacday oo muslim baanay leh, laakiin waxaad xambaarsan tahayna wax gaale ay leedahay lamaad imaan oo soo noqon. Marka waa halis wey. Dhallinyarada diinta hala bartay, diintiina barta. Luuqad kastaa linigu turjuma. Luuqadahan Ingiliishka haddaad jeceshiin ood ku ordaysaan way ku turjumanta, af Soomaaliga way ku turjumanta.
Tafsiirka Qur-aanka qaado. Waxaa weeye haddaad hataa diidood hore wax u baran weydi, bal iska mudaalacaysa, ishkaal ee lagu keenin qolyaha Ingiliish yaqaana ee Qur-aanka fasiray ee waadada marka waxaa Qur-aanka fasiray waxay ku fasireen aayadda, bal iska baro, gurigaada iska dhigo. Hataa ishkaal haddii laguu keeno aayaddii iyada su'aal lagaaga keenay, guri makama noqoto, ha ku yaallo kitaab oo ah tafsiir Qur'aan ama oo af Soomaaliya ama Ingiliish haddaad Carabi garanayn, si aad ishkaalka iskaga ogaato iskaga dhiciso. Waa muhiim jiddan. Marka waxaa weeye qalbi Qur-aanka xifdiyey waxaa laga wadaa iimaanan waictiqaadan wa camalan. Qofka isaga Ilaahay ma cadaabahayo. Xadiidka isaga wuxuu u tiiriyey imaamka ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud ma warinayo, Imaamu Daarimi waa warinaya sax, laakiin waxaa warinaya Abu Umaamat Albahili, Suday ibn Cujlaan xadiidkiisi wa. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud gadaal buu kaga sii xiray oo way wa ina hada alqur'aana ma'dubat llahi, wa ina hada alqur'aana, qur'aankan, ma'dubat llahi, Ilaahay martiqaadkiisa wa. Faman dakhala fiihi, qofkii galo oo Qur-aanka barashadiisa galo, fahuwa aamin, oo xifdiyo, fahuwa aamin. Xadiidka asagana sanadkiisa wuu sugan yahay, Imaam Daarimi waa soo sar, waa xadiid xasana. Xadiid kale ayaa uu kusii dabadaray oo ah waman axaba alqur'aana, qofka Qur-aanka jeclaado, falyubshir, ha bishaaraysto. Qofka Qur-aanka jecel oo qalbigiisu uu jecel yahay ha bishaaraysto, maalinta qiyaamo ayuu nicmo iyo barwaaqo u helayaa way. Xadiidka isagana waa xadiid saxiix ah oo sugan weeye. Axaadiidan marka hadda waxay tilmaamayaan Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay iyo qofka Qur-aanka inuu ku camal falo maalinta qiyaamo waxay u qabanhayaan. وعن عبد الحميد الحماني، عبد الحميد الحماني ninka loo yaqaana, qaal wuxuu yidhi: sa'altu Sufyaan athawri baan weydiiyey, can irrajuli, nin baan weydiiyo, yaqzuu duulahayo, axabu ilayka, maa laga jacayl badan yahay, aw yaqra'u alqur'aan, aw rajulun yaqra'u alqur'aan. Ninka la yidhaha Sufyaan athawri, amiir almu'miniina fi lxadiid, ayaa waxaan weydiiyey buu yidhi, haddaan ahay Cabdulxumayd Alxamaani, ninka Qur-aanka akhrinhayo iyo ninka jihaadka ku jira seefta haystee dagaalamaya, qoriga haystee dagaalamaya, gaala iyo acdaan la dagaalamahayo, yaa fadli badan baan idhi buuri. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, ama midkee laga jecel yahay xaggaada haddaad tahay Sufyaan athawri? Waxaa laga jecel yahay buu yidhi Sufyaan athawri alladii yaqra'u alqur'aan, midka Qur-aanka akhrinayo ayaa xaggayga laga jecel yahay, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Khayrukum, waxaa inigu khayr badan haddaad tihiin muslimiin, ninka inigu khayr badan ambiye markii laga soo tago waa man waxaa weeye axad wayatacallama bartay alqur'aana, Qur-aanku bartay, wacallamahu, haddana dadka sii baray. Horaan usoo sheegnay xadiidka shaluna soo maray. Waxaa iskula jirta meeshan fadli laba dhinac ka kooban. Qofka Qur-aanka bartay fadli buu leeyahay, kii sii barayna fadli kale oo gooni buu sii leeyahay. Marka labadaba waxaa weeye waa fudalaa wey, fadli bay leeyihin labadaba, oo nafcigiisa mutacaddi buu noqonayaa. Sufyaan athawri baa warkaa yidhi buuri. Xadiidkan aharkan waxaa soo saaray Abu Nucaym fi lxilya. Aharka qaybta hore oo ah can irajuli yaqzuu axab ilayka aw yaqra'u alqur'aana, faqaala yaqra'u alqur'aana, oo inta xadiidka Cuthmaan ibn Cafaan ka horraysa ah, aharkaa ma sugno. Aharkaas waxaa ku jira nin yidhaha Cabdisalaam ibn Caasim, waana Asakhtiyaani ninka loo yaqaano, waana maqbuul xadiid sidii uu sheegay Xaafid ibn Xajar fi Taqriib. Laakiin xadiidka ah khayrukum man tacallama alqur'aana waa fi saxiix, xadiidka waa fi saxiix. Laakiin aharkaas Abu Nucaym fi lxilya markuu kusoo wariyey xadiidka waxaa weeye muusan keensanin, xadiidkan waxaa weeye muusan keensanin, bal aharka waxaa weeye xadiidka muusan keenin, aharka ku ekaysan. Bal Sufyaan athawri waxaa ka sugan in jihaadku fadili jiray oo ragga Maka joogay Qur-aanka akhrinahayay oo xadiidka akhrinahayay asagoo Khuraasaan ka dagaalamayo, Cabdullahi ibn Mubaarak iyo waxaa weeye ay soo qori jireen salafka, waxay fadli jireen qofka jihaadka ku jiro inuu ka fadli badan yahay qofka waxaa weeye Qur-aanka akhrinaya ama diinta dambarahayo. Maxaa yeelay qofka isaga wuxuu wadaa shay oo aad u muhiima oo diinta Ilaahay lagu cisaynayo. Laa shaka kan dadka diinta barayana isagana Qur-aanka akhrisanaya inuu fadli leeyahay, laakiin ninkaas waxa weeye mal walbo darajada sii sarreeyo. Meesha uu taagan yahay waa meel nin walbuu geli kara maaha. Nin geesi oo diinta Ilaah u dhiman baa geli karo, laakiin Qur-aanka akhrintiisa fulay iyo geesi waa la wada fadhiisan karaa, waa la wada akhrin karaa, waa la akhrin. Laakiin ninkaa manqabo kaloo gooni buu siilay. Qur-aankana waxa weeye akhrintiisa ma sahlano.
Darajo dheer baa lagu helahayaa wa. Albaabu thani, baabka horu meesha ka soo baxay. Albaabu thani, baabka labaad, fi tarjiixi alqiraa'ati walqaari calaa gayrihima. Fi tarjiixi alqiraa'ati bimacnaa fi tafdiil, tarjiix bimacnaa tafdiil baa halka loola jira. Tafdiil alqiraa'ati, qiraa'ada oo la fadilo, qofka qur'aanka inuu la akhriyo, iyo walqaari, qofka qur'aanka akhrinahayo oo baranhayo, calaa gayrihima, dadka iyaga ka soo haray laga soo marka waxa waye laga fadilo. Habata can Ibni Mascuud Alansaari, habata Abi Mascuud Alansaari inuu dhaha la rabay. Ibn Mascuud buu yidhi, laakiin Abu Mascuud Alansaari ayaa sax ah, Albadri ninka loo yaqaano. Can Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu, Albadri radia allahu canhu, can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Yaumu waxaa weeye tujinayo, imaam u noqonayo, alqawma dadka, waxaa weeye aqra'uhum, ninka oo u qur'aan akhrinta badan ama qur'aanka ugu yaqaano, likitaab illaahi, kitaabka ilahay ninka ugu akhrinta badan ama ugu yaqaano way tacaala sarreeye. Xadiidkan waxaa warinayo Abi Mascuud Albadri ninka loo yaqaano Cuqbat ibnu Caamir, Cuqbat ibnu Caamir ama Cuqbat ibnu Camrin ayaa warinayo. Ninka isaga waa miman sakana Badran ayay qolyo sheegeen. Jumhuurta waxay dhaheen Beder dagaalkii ahaa muusan xaadirine, wuxuu degay magaalada la yidhahdo waxaa weeye ama meeshii Beder la yidhahdo degay, waa meeshii dagaalkii Beder uu ka dhacay, saasaa loogu nisbeeyey lilmujaawarati bay dhaheen. Laakiin sax ma aha oo muxadisiinta waaweyn sida Zuhri, Imaam Albukhaari way diidan yihiin oo waxay leeyihiin bal shahida Badran, dagaalkii Beder buu xaadiray, wa huwa araajix, waana arrinta xooga badan. Fuqahada marka waxaa baabkaas iyaga waxaa weeye waa looga awood badan yahay muxadisiinta, warkooda la qabsanaya. Imaam Albukhaari marka wuxuu leeyahay shahida Badran, waa arrintaasunu mariyay fi saxiix, wuuna ku nisbeeyey. Xadiidka ninkaasaa warinaya, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam: yaumu alqawma, dadka waxaa imaam u noqonhayo oo horseed u noqonhayo ninka kitaabka Ilahay u yaqaano. Waa kuma ninka nin kitaab Ilahay u yaqaano? Masaladan waa masale aad loogu murmay. Waxay leeyihiin aqra'uhum meeshan ma calaa daahirihi baaba oo daahirkeedaa loola jeedaa mise calaa fahmi baabaa loola jeedaa? Fuqahada way ku kala tageen. Ninka la Imaam Alawsaaci wuxuu leeyahay aqra'uhum waxaa laga wadaa ay bimacnaa afqahahum, ninka ugu fiqi badan, faqiiha fiqiga si fiican u yaqaano ayaa tujin buu leeyahay, ee qur'aanka ninka xifdisan ma aha, qaari meesha lagama wado. Imaam Shaafici wuxuu yidhi isaga wula dhexaystay: idaa lam tajtamic alqiraa'atu walfiqh wasin fi waaxidin, wuxuu yidhi qadamuu afqahahum ida kaana yaqra'u alqur'aana ma yaktafi bihi fi salaat ama ma yuktafa bihi fi salaat. Imaam Shaafici isaga dhexays baa lagu yaqaanaa mar walbo nusuusta, wuxuu leeyahay meeshan waxaa laga wadaa xadiidka mafhuumkiisaa loo jeedaa, oo haddii la waayo qof qur'aanka si fiican u xifdisan oo yaqaano, fiqigiina ku darsaday, da'na oo nin waxaa weeye da'diisa waxaa ragga meeshaa jooga ee qoomka isagoo u da'weyn, haddii qof intaa isku darsan waayo, ilaa mar walba waxaa soo aroorta aathaar kale oo salaad in la hormariyo qofka da'da weyn hadduu cilmigiisa ku darsado, waxaa la hormarin buu leeyahay afqahahum, qofka ugu fiqiga yaqaano, fahanka diinta ninka ugu badiyo, walow lam yakun xaafidan likitaab illahi, ninkaasaa la hormarin. Maxaa yeele hadduu garanhayo qur'aanka in uu ku tujiyo, hadduu garanayo, waa laa shaka inuusan qur'aanka waxa weye uu garanayo inuu ku tujiyo qofka waxaa weeye faqiiha ah. Xanafiye waxay dhaheen ninka qur'aanka ugu yaqaana ee xaafidka eh walow lam yacrif ilfiqha, fiqiyuusan garanin, ninkaasaa tujin bay dhaheen, iyagii Maalikiya daahirka ku dhegeen. Laakiin sida xooga badan waa fiqiga maartay waxaa weeye Imaamu Shaafici suu maray in afqahahum ay tahay oo xadiidka mafhuumkiisa loo jeedo, laa calaa daahirihi. Oo waxay leeyihiin fii waqti nabiyi sala allahu calayhi wasalam afqahu nnaasi kaana axfadu nnaas, ninka ugu faqiisan waa ninka ugu xifdisan buu ahaa, qur'aanka ugu yaqaan uu ahaa. Saa daraaddeed fiqi baa laga cabiray dheheen. Ee laakiin maanta waxaa soo baxday dheheen inay fasaqe noqdaan, xufaad ay noqdaan. Nin faasiq oo qur'aanka xifdisan oo xaadii la akhrini, markuu meeshaa ka degana foodayda garabka iska qabsanayo, dariiqa iska ordayo, see salaad loogu aamin? Marka lama hormarin kara. Markaas wayna dhacday, magaalada way ka dhacday, waa la arkaa. Nin kitaabka Ilaahay aan ii dhahayn bal sawdku ku akrinaya aad ma jaranayso, hadda meeshaa ka dhegan waxaa weeye howlo kale iska gelahayo, meelo aad ka filanayn iska fadhiisanayo. Ninka asaga marka ummad salaada laguma aamini karo. Salaada qofka loo dhiibayo waa qof dayaanadiisii, diintiisii aad marka waxaa weeye aad raalli ku tahay baa salaada inaad imaam kuu noqdo aad wanaagsan.
Oo diinta Ilaahay marka waxa weeye aad khayr badan ku tumayso. Zamaankan hadda aan joognin maba sii jirtaba, iyadooba wax fiican ba aanan haynin oo aan iska dhunnay, inaad marka waxaa weeye salaadaada nin allow sahla u dhiibtood ku aaminto waa khata. Nin diinta Ilahay ka wareegin, nin waxaa waaye meelo kale iskaga jiro oo fisqi iyo howla iskaga jiro, nin waxaa waaye iskaga jiro waxaa waaye siyaasad iyo howlaha iska galahayo oo waxaa waaye barnaamijaan loo joogin galahayo, salaaddii lagu aamina ma aha. Hadduu imaam ahaa oo siyaasad galo, waa in imaamnimo laga wareejiyo, waa laga qaadi, ma'muumiinta ka mid ha noqdo. Hadduu siyaasi isku bedel ninka imaamka ah, waa in laga bedelo, salaada laga bedelo, ay dhahaan musalliinta: "Niyow, adaa booskaada ka baxay, meeshan gal." Maxaa yeelay siyaasadda howlo badan baa jira. Siyaasadda hadda waaga jirta tu fiican ma aha. Waxaa weeye dhasho barooda badan baa jira, waa dhaqmi. Marka a'immada waxaa ku wanaagsan howlaha inay ka dheeraadaan meelaha qadxiga ku imaanayso. Maxaa yeelay xataa haddaad diin ahaan u badbaado oo aad badbaadaba oo diintaada waxba ay noqonin, laakiin jaraaxada ku soo gaari baa ka badanoo dad muslimiina baad u kala dhexaysanaysaa, dhex ordaysaa. Haddaad badbaado xataa oo islaamnimada lagu badbaadiyo, haddii kale islaamnimada waad halis galayso. Howlaha marka in la iska ilaaliyo oo a'immada naftirkooda ma'muumiinta masaajidka gacanta kuwa oodin ay dhahaan: "Haye, booskaas ma geli karta, adiga ka dheerow." Runtay u sheegaan. Asaga naftirkiisa hadduu galo laho niyo gadaal mar, inuu waa dee seef ku haysta meesha mooyaan. Hadduu seef ku haysto isaga dhistayn halka ma qaadi kartid, adun baa uun amaad ka tegi amaad ku daba tukan. Laakiin sida wanaagsan waxaa weeye a'immada inay iska dhowraan. Ceebo badan baa soo baxay howlaha waxaa weeye qadxiga u keenahayo. Maxaa yeelay haddaad siyaasadda la mushaarakayso caamada oo dhex gasho, waxaa heybadaadi baa meesha ku dhimanayso. Heybadii diinta Ilaahay lagu karaamaynayay hoos bay u dhici, laa shak. Weliba kan ku raacsan ee aad u sacabatumayso, eed mikrofoonka u wado, eed meel walba uga hadli, kaasaa ugu daran. Wayna dhacdaa. Rag badan baa telefoonna raggii siyaasadda aan ku jirin, waadidii siyaasadda ka gaabsaya soo wici: "War maxaa ninka Sheekh hebelaa kula jiraa? War kaa diinkuma aaminahaye, niyahow, wuxuu ila galaaban ogahay, diinkuma aaminahaye, masaladan iiga jawaab." Waa ninka siyaasigaa shalay ku geliyey. Marka ha la iska ilaaliyo dhag dhalinyarada ee diinta bartay howlahaas, baabkaas. Weliba baryahan dambe, waa hore waan ka fiicnayn, dhallinyaradeen Waqooyi Bari ee jaamacaadka ka soo baxday baryahan dambe baabkaas waa lagu aafoobay. Inta la iska ilaalin karaa la iska ilaaliyo, war ha laga dhowrsado. Caamadan 5ta sano way isdirirtaa, way heshiiyaan. Laakiin haddaad diin ka dhigtaan baasha oo aayad Qur'aan isku daliilsado, oo kooxdan aayad Qur'aan loo daliili, kooxda kalena aayad Qur'aan ay daliilsadaan, meesha waxaad ka dhigaysaan cadaawo kale keeni, bal Qur'aanka Ilaahay in lagu jeesjeesay keeni marka dambe, oo la dhaho maanta aayaddaa uma baahnin. Wayna dhacday. Aayadaha tiriibka inaan maarta aayaddaa uma baahnin, aayad kalan u baahannahay, caamada inay ku kaftanta maalin dambe ay tegi. Ha la is ilaaliyo diinta Ilahay, yaa meel xun la dhigin. Haddaad adi dulowda diin Ilahay ha ku qaraabanine, sidaad u caddaysa ee garka xiire ee raggaa dhexgale, siyaasi noqo, taygaad qaado, afar xabatooshin gale, 4 bilood xarbi Ingiliishkii bare ee shahaado oo iska jirtaa berihaan iska soo qaada ee istaag adigaba, sheekh hebel baa istaag halu dhaho, baabka iyada ka bax. Haddii kale diinta Ilaahay ha ihaanaynin. Dhallinyaradan arrintaas oola jeeda oo ila midkee jaamacad ka soo baxday aad baan ugu afaysan. Wixii aan haleeyey naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaatay, wixii aan wanaajiyey Ilahi subxaanahu watacaala ayaa waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.